Aan ka samayn doona haddii la yidhaahdo.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wararka sheegaya inaan la tegi karin goobaha shidaalkani laga qodo ay yihiin warar aan sax ahayn, walow sida uu sheegay isbeddelkii ka hor ay adkeyd inay dadku ay booqdaan goobahani shidaalka laga qodo.
Dhabtii markaan ka hadalno fikirka aan ka haysanay inta aanan tegin iyo markaan tagnay, horta aad bay u kala duwan tahay. Waxaan ogeyn annaga meeshii iyada ah in ay tahay meel dowlad gooni ah oo dee cid tegi kartaba aysan jirin, wax la yidhahdo fikira oo dadka markay tagaan xoolaha gala iyo dadka shacabka caadiga tago in la dilo, xoolaha la dhaco, wax noocaas ayaa naloo sheegayay. Laakiin meesha markaan tagnay wax ka duwan baan aragnay annaga. Horta haddaad si sharciga aad ku tagtid, iyadoo aad lagu xurmaynayo, laguu soo dhaweynayo ayaad tagaysaa meeshii. Ciidamada kolley ciidamada federaalka ayaa jooga, aad bay kuu soo dhaweynayaan. Waxaan aragnay geelii oo ceelasha dushooda iska daaqaya. Ceelashaan booqanayna shidaalka, geel baa dul daaqayay. Sidoo kale meel walba oo, maxaa la yidhaha, xarada ka mid ah meel barwaaqo ahoo dee, maxaa la yidhaha, xooluhu ay daaqayaan ayay ahayd. Wax dhibaato hadda ka jiray.